Waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh ayaa warbixin ka diyaariyey hooyo 52 sano jir ah oo wax ka barata mid ka mid ah dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Xaali Cali Xuseen waa hooyo 57 jira, waxayna qur-aanka ku barataa loox, waxayna ka barataa malcaamad ku taalla xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Hooyadan ayaa waxay qur-aanka la barataa islamarkaana dhex fadhiisataa arday tiradoodu gaadhayso 83 arday. Hooyadan oo telefishinka caalamiga ee Somali News uu wax ka weydiiyey bal sida ay qur-aanka u barato iyo muddooyinkay soo waday ayaa waxay tidhi sidan.
وإنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. Xaali Cali Xuseen.
Ya.
3 Rabadaan.
3 sano.
3 Rabadaan.
3 Rabadaan.
Waxa u dhexeeya in badan baa u dhexeysa, waa diinta iyo waa qalbiga kugu duxaya, wax baad baranaysa, waa caadi, waa diinta Islaamka, waanaanu dhigana, waanaanu ku faraxsannahay, Ilaahayna wuu noo jilciyey.
Hooyadan ayaa sheegtay inay qur-aanka ka barato malcaamadaasi, islamarkaana labada gelinba ku soo noqoto si ay qur-aanka u barato. Xaali Cali Xuseen waxay noo sheegtay in ay dhiganaysay muddo 3 sana, inta cimrigeeda ka hadhayna ay sii wadi doonto.
Waan dhigtaa, iminkana jiskii labaad baan ku jiraa, haddana alifkaan ka qaatay, haddana saddexdaa qulacuudiyaad arkaysiina waan dhigtaa. Quraan barashada ayaan dhahaa ayaan ku lumiya, laakiin hoy baana lahayn, hoy melihi.
Ugu dambayntii hooyadan ayaa ummadda muslimiinta ka codsatay in ay u dhisaan hoy ay ku cibaadaysato, qur-aanka Ilaahayna ku barato.
Ilaahayna ku caabudo, wax igu caawiyo, meel baloor yar igu caawiyo ii dhisa ayaan u baahanahay, oon qur-aanka ku dhigto, hoyna aan ka dhigto, Ilaahayna aan ku caabudo. Wax kaloon ka doonayana ma jirto adduunyadu. Waan yaroo waxba ma leh, way socotaa adduunyadu, waxba ma faa'iido ma leh. Meel aan qur-aankaa ku barto, oon ku xafito, oon seexdo, oon hoy ka dhigto, wax igu caawiyo, waqfi ii siiya oo ii dhisa ayaan u baahanahay oo gacan qabta.
Aad baad mahadsan.
Ilaahay mayna aadamana malihi, Ilaahay baa cidna ma bari, halkaa waa lasoo dhex intaa daba gala.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.